They crazy? Yani Laascaanood shalay ahayd, waa kaas Warsangeliyaa ka sokaysay, 24 sac ma laga soo wareegin, aa isku duseen Sanaag. Yani hoostaada safay hortaadi, hoostaada safay, gurigaada safay, gurigaada muujeed wax ka socdo, maxaa banaanka ku geynaadi? Maxaa saacidi kartaas adi? Hal balasti hadduu kugu soo dhufto xoogtii, maxaa tahay adi? Israa'iil nay kaa celinaysa, maamulaynaysa adi? Wallahi makuu soo dhigaysa xataa artillery oo saaruhaas laaga hortago. Maku yaalaa horta? Weydii kan dhahay diyaaran kiciy, wax kaa celiya balastiga Sacuudiga maku yaalaa dhe airportkaada? Weydii su-aashaas iyo weydiin ku dhahay diyaaran kiciy, maku yaalaa? Waxaa la dhahay lidka oo sawaariikhda maku xiran yahay? Maku soo xiran Israa'iil?
Marka waxaa leedahay Dubai iyo Sacuudiga oo Maraykanka qalabkiisi uu yaalla hadday celin waayeen Somaliland.
Waa soo gabagabay sheekada, waa kaas. Habeenkaa wax loo qaban waayo, alama wax lagu qabana. Adi Dubai aad toogaysa, Dubayda wax lagu qaban waayo, adi Dubai aad toogaysa weli.
Dubai ayaa maanta ololeysaa leedahay. Marka Dubai hadday iska qaban weyday.
Adi maxaa qaban kartaa? Intaasoo sana la cunaayo, billions laga cunayo weli, oo billions hub laga iibiyey, hubka xataa loo dhaqaajin waayo.
Marka Daarihii Dubay maanta hadday ololayaan ay iska qaban waayeen, adoo Dubay hoos jooga waxaad leedahay waxba ma qaban kartid. Macnihii gantaalka Xuutiga xataa macnihii iskama celin karaan aad leedahay Somaliland.
Inta iskaga celina, wax laga hortagi lahay xataa ma haysiyo. Gantaalka Xuutiga Israa'iil iska celin wayso oo Tel Aviv uu gaarsiinaya.
Waay.
Kuwan waa iska celinaya.
Waay, 5ta bisha Maarso 2026-ka Ciro Ingiriisku u socdaa, laakiin Ingiriiskii saacadihii lasoo dhaafay wuxuu yidhi kuma naqaan, naga tagnayo, kuma naqaana caday dheheen. Maxay u leeyihiin?
Fiiri, ninkan waxa waaye naageesku oo walaala diido maano. Adi Ingiriisa wax ka rabtaa, dowladda Yurub yani dadka ma akhriyaan miya xaaladaha socda? Yurub iyo Maraykanka wax dhex socda ma ujeedaan miya ayaga? Yurub iyo Israa'iil wax dhex muray ma ujeedaan miya ayaga? Yurub iyo Maraykanka inay isku goodinayaan ma ogid miya? Adiga Yurub maxaa siisay markaa Yurub u tegaysa oo naf ka raadinaysa? Yani cadowgiisa aad korinaysaa, asagana waxaa leedahay ictiraaf ii samey miya? Yurub cunuqabateena ku socoto. Yurub waa caddeeyeen, saddex cadowaan leenahay Yurub. Mid wuxuu ahay yidheen iska ilooba yidheen gaaska Ruushka oo shidaalka Ruushka raqiis noogu imaan jiray, kaas 2020 looga iyo 22-diina waa ekeed. Maraykanka hadda oo gumaysi nagu soo rogay yidheen, cadowgan cusub waa Maraykanka oo maanta naga daba wada canshuuro xad dhaafa iyo wax xad dhaafa, oo xataa beeraleydeyna iyo beeraleyda canabka soo guraysa iyo kulli wixii soo guraya xataa canshuur adag saaray. Saddex, Shiineeska iska celin laanahay tijaara ahaan ama ganacsi ahaan, alaabtiisa waa khariqaysaa yiri Yurub, laakiin annaga wax muu dhoofin karo. Sababtana waxa waye wax soo saarkeena ma lahan wax ku dhoofino, mana hayno, mana ku gadi karno waddankiisa waxa uu soo saara qiimihiisa. Marka adiga cadowga ugu cusub hadda saddex cadow ay jira tiri waay. Cadowga ugu cusub ee maanta Yurub haysta waa Maraykanka oo xaliifkooda ahay oo aliens la ahaayeen, isagaa ku keenkeenay, aa kala eriyey, aa kala jijibinayo Yurubta maanta. Adi Ingiriiska tiisa haystaa nafka raadinaya miya? Ama diyaara aad dhehaysaa waxaan u diraa Iiraan? Waxaad diraysa maxay jirtaa?
Marka waxaad leedahay iyadoo Yurub ay isku shubayso Shiinaha hadda oo macnihii kii Jarmalka macnihii uu meesha joogay, in maanta Ciro uu Ingiriiska ama Yurub uu yidhaahdo bal aqoonsi isiiya, iyagoo Yurub dhuunta lagu dhegan yahay.
Taiwan waa la socotaa.
Marka sidaasaa keentay baad leedahay in Ciro la dhaho kuma naqaaniyo.
Maya, maya, cirigaas waa mane. Adi Shiineeskiya xumaynaysa, dadkan Shiineeska saaxib leeyihiin. Taiwan dabada ku wadataa, adi Maraykankii la dagaalay, Maraykankii dabada ku wadataa. Adi dadka Israa'iil ay la dagaalsan yihiin oo Israa'iil doolaraha Yurub qaarkood ma mari karo. Ingiriiska calankii oo Falastiin oo ka taagay safaaradiisa London, adina Israa'iil wada wadataa. Israa'iil mar laga kala guuriye, mar laga kala guuriye, adduunka laga nacay oo Ciro madaxa la galay, meel xunuu ka dhacay odayga.
Marka shucuubta Yurub hadda waxaad moodaa inay bilaabeen diidada macnihii Israa'iil qaarkood, waad ka dareemaysaa.
Wallahi. Eber waay, eber waay.
Waagii hore Macnihii way ka gaabsan jireen.
Eber waay, eber waay, godob burde, wallahi godob burde, eber waay.
Waay.
Wax ma ka jiro.
Cornel Shariif, ugu dambayntii ma arkaysa Siciid Cabdullaahi Deni ilaaladiisii Xamar maantay ka baxeen, Garoway aadeen.
Isagana hadduu duduubanaya intaan lifeka hadduusan dhoofinba. Shalayna khudbad buu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la yidhi waa laga quustay, waa in dowlad kale la dhisaa. Bal Deni safarkiisii Garowe maxaa laga baran karaa?
Wallaahi shalay hadalladooda waa maqlay. Sheekh Shariif uu hadal kulalay, Deni ku xigay. Runtii waxa waaye Xasan waxaas dhan ma kala jeclo, annahu mar horaan kuu sheegay, laakiin hadallada ay hala sheegeen action ay u baahan tahay. Hadal oo dadka lagu beer la xusda ma u baahna. Xasan waa in laga parallel government in laga dhinac suubiyaa, baarlamaan laga dhinac suubiyaa oo laga tashtaa siday cinwaanka ka dhigeen badbaadinta dastuurka, dastuurkan Xasan in laga badbaadiyo. Waa fiicnay hadalka Sheekh Shariif inuu heer aan gaarnay oo yiri dadkan lagu khosleen ayna yireen orda markan waa xolwa ka khusane, bal tol ahaan si hoose ugu tagay danka tiina waa samaynaya siri, laakiin nin hadduu heshiis rabaa siri wuxuu la imaan lahay, laakiin nin ku lahay heshiis ma jiro heshiiskan aniga wata ahayn. Marka taas waxa waaye waxay noqonaysaa yidhi inuu dhiig daato. Danina markaasoo kusii daadacsado oo wuxuu yidhi waxa waaye si kastaan oola hadalnay madaxweynaha waa iska khoslaa ilaa aan bahasho hoos u dhignay oon reerkii u dirnay, reerkiisa aan gaarsiinay. Dee haddee intaa kadib ma naqaan waxaan ku hadalno. Waana runa Xasan Sheekh waan wadahadal ma rabyo, wadahadalkeenaan kala saarnaa waay iyo go'aanan wataa. Qof go'aan wataa adig wadahadal lama geli karto. Yani nin boorsihiisa xirxirantaha oo ku dhahoy macasalaam waa baxooya, intee socotaa ma dhehi.
Waay.
Yaa tikidkiisa waa goostay ninkan, boorsihiisa soo xirxirtay, tikidkaas waa goostay, musaafir ahay ku yidhi khalaas, buunkakiisa xitaa waa haystaa, okay wa. Marka kaas maa dhehi intee socotaa markaas.
Marka Siciid Cabdullaahi Deni sida ka muuqata hadda safarkiisii dowlad parallel u socdaa Soomaan.
Hadday la garab galaan nimankan, ma laba shay oo dhahay Sheekh Cabdullahi Dan u fiirsaday. Hadday nimankan la qaataan waa meesheedii, hadday la qaadanayna goonisaagaas ku dhawaaqaynaa shiri Soomaaliya meesha waa lagu kala tagaa. U fiirsa hadalkii Farmaajo soo celiyay iyona gaarsiinana shiri Xasan Sheekh inuu nin kasto goobtiisa xaarxaarto oo meeshiisa ku ekaado, Soomaali dambe wax ku darsan.
Waa isla hadalkii Farmaajo uu dhihi jiray ya.
Isla hadalkii Farmaajo yiri shalay haddaad dhegeysanaysan moogi. Xasan wuxuu na gaarsiinayaa isla oo nagu wadaa in qof walbo goobtiisa oo iska xaarxaarto oo meeshiisa ku dhawaaqdo ilaa Soomaali laga helayo, Soomaali israbto inta laga helayo. Hadalkiis Farmaajo kusoo celiyey probably shalay, ereygaas aad ugu celceliyo Soomaali inay kala tagto waxaa kasii darnaanaya siri dowlad goboleed inay kala tagto. Haddana wuxuu aad ugu sii giijiyey nimankaas yiri oo wadatasha qaran noola imaan lahay mandatekooda inay samaystaan xataa waa naga diiday Xasan oo ku hadlayay Qorqoor iyo saaxiibkeen Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Marka ragaan mandate haysanin dhibaatadeeda leeyahay siri maxaan kala shiraynaa marka, see ula shiraynaa raggaas oo kale? Marka waa Xasan waxuu yidhi waa ka khusanay.
Marka dowlad parallel u socdaa Soomaan Deni maanta safarkiisa saasay u egyahay.
Hadday isku raacaan asigii qolooyinkan kale, samata bixintan iyo khashinkan iyo macaa Farmaajo hooda hadday isku raacaan.
Laakiin Deni wuxuu horaan ugu hanjabay sida macnihii qarsoodiga jaamacadda SMC ay sheegtay in haddii Xasan uu bahashan dhexda soo dhigi waayo inuu Farmaajona u yeeraayo, dowlad parallela in la dhisaayo taasi.
Haddii la waayo Dani go'aankiisa meel uu yaalla inuu calankiisa gooni u goosto ilaa Soomaaliya isku imaanayso.
Cornele, ugu dambayntii ninka la yidhaahdo raalli noqo, mar kale ugu dambaynaan ku celiyey tiimkii Baydhabo, Lafta Gareen iyo Buurhakaba, iyagoo Hawiye soo kaxeeyey xalay meel u dhow ciidamo kusoo dhaqaajiyey si airportka ay u qabsadaan, ayaa cagsiga haddana aad bay isu eed eedaayeen. Waxaa eedoo dhan xalay dusha loo saaray arrinta Buurhakaba, siiba Taliye Shub, oo la yidhi adigaa godkaana geliyey, adaa nagu fogeeyey. Lafta Gareen wuxuu aad u eedeeyey Taliye Shub. Maxaa kaaga baxaya?
Falaar gilgilishiga makaa baxay ma dhihi jiraan Soomaaliya, maxay dhihi jirtay falaari hee?
Gilgilisho kaagama hadho.
Gilgilisha ma aga baxayso Lafta Gareen. Lafta Gareen falaartan hadduu uu ku dhuftay adeerkiis, asagana waa isku gilgilay ase Waa isku geeyey ilaa hoos asaa isku geeyey. Odayga inuu eedaba hadda maba taagnaba. Odayga wuxuu sameeyey waa sameeyey, mana u sheegaysid, waana og yahay nin weyn oo 80 jir ah waay.
Laakiin wuxuu ku doodayaa adiga Buurhakaba maxaa noogu taataabatay, macnihii godkaana gelisay.
Sigba Alisku yimaado. Maxaa noogu taataabatay? Waxaa ka horeeya waxa waaye waaba taataabtay ninkan. Ka baxno oo sax adiga meeshii le hasii fadhinin, khaladkii hasii dhex fadhinin. Adiga waa aragtay ninkan wax ma ka qaadi kartid, waxuu khalday, dhibaato geystay. Adiga marka maxay ahayd waajibkaada? Inaad dhibaatada iyo khaladka ogolay soo saxdid, ood meesha tagtid, wax la dhahdid, wax kala heshiisid. Laakiin wuxuu asaga suubiyey wax ka xunaa suubisay. Ciidana dirtay, Etoobiyaana diray, waa hardaday, waanii kala dilaha dhehey. Talashub wax ma samaynin markaas, asaa sameeyey Lafta Garan. Lafta Gareen khaladka oo Talashub hadduu sixi lahay, hero was ahaan lahay maanta. Automatica Talashub ummadana aga hor imaan lahayd. Maba ahaynba inuu eedo, eed maba jirto, ma lala hadla odaygaas markaas oo kale.
Marka Waxaad leedahay Lafta Gareen haddii qaladkan uu dhacay inuu dadkii isku sii diro, uu macnihii ciidamada uu u diro, sida xabad ay ka dhex qaraxdo inuu ka shaqeeyo ma ahayn Buurhakaba.
Taasaa ku xun wuxuu Talashub suubiyey. Asaga markuu arkay inuu Talashub taraaraxay, offside ha noqoto, wax ha noqoto, ama olakac ha u galo gurigaas, waxaa la rabaa asaga inuu labada malaaq wato, helicopterkiis qaata, meesha ka dego, arrinta soo xiro. Laakiin muxuu sameeyey Talashub? Waa xaari, xaarkii ol ku dhuftay asana.
Waay, ma moodaa marka shalay waxaa ka dhacay degmada Buurhakaba mudaharaad aan la arag waayahan, magaaladii oo dhanaa gilgilatay, iyagoo dhahaya maamulkeena hadda joogaan taageersannahay, far iyo faraanti baan. Marka weerarka macnihii Lafta Gareen uu soo abaabulay iyo isku dirka uu damcay ayaa soo dedejisay, ma dhihi karnaa marka in Buurhakaba shacabkii marka dhammaan ay soo bannaan baxaan iyagoo wejiga u furan yahay, aan gambasho lahayn?
Taageereen.
Ya, waxay taageereen maamulka macnihii ee ka hor yimaaday Lafta Gareen, sida Sandheere iyo Laysamow, raggaasay taageereen. Ya.
Waa fidaya sheekadan, waa fidaya haddoo Lafta Gareen iska gaarin, waa fidaysaa, Baydhabo ay ugu imaanaysaa.
Waay, laakiin geesta kale magaalada Baydhabo iyadana qaraxyo waaweynaa la geliyey afartii maalmeed ee ugu dambeysay. Baabuur waaraad ah oo qaraxii Sooba oo kale ayaa la rabaa Lafta Gareen in lagu dilo uu ku baxaba. Xamarna qaraxa loogu diyaariyey Lafta Gareen, waxaana ma arkaysa waxaasi wata Xasan Sheekh Maxamuudaa geliyey. Buurhakaba iyaduna afartii habeenay ugu dambeysay hub aan caadi ahayn oo madaafiic leh iyo lacago waalan ayaa lagu daaburay, iyadoo weliba Shabaab lasoo marsiiyey oo dhiil lala galay inay gaarsiiyaan, isla Villa Soomaaliya gaarsiisay. Marka macnihii Lafta Gareen xadda Xamar inuu yimaaduu rabay, sababtoo u baaqday waxaa weeye arrimahaasi. Ciidamadii Buurhakaba mushaara loo bilaabay, askari kasta oo soo goostana lacagaa la siinayaa. Marka Lafta Gareen askartiisana xalaa u dambeysay kuwaa ka soo goostay, madaxtooyadiina wayse eed eedaayeen xalay. Waxaanoo dhan maxay kusoo biyo shuban doonaan marka?
Lafta Garan hadduu nasiib leeyahay, Xasan Sheekh adilaan hala qarxiyo, taasaa u sharaf badan hadduu nasiib leeyahay. Hadduu lan hadda maalinba maalinta ka dambeysa Lafta Garan xaajada waa kusii cuslaanaysaa. Runtaan ku sheegaan, yani Lafta Gareen nuclear option oo qaatay, meesha ku dambeyn doonaa ma ogi, laakiin maalinba maalinta ka dambeyso cudurka waa kusii faafooya, mana iska gaarooyo, waana ujeedaya inuu cudurku socdo.
Waay, shalaa u dambeysay macnihii beesha la waay ayaa Xamar ku shirtay. Waxay ka cabanayaan in malaaqooda Baydhabo macnihii lagu xiray, lagu cadaabay oo waxba aan geysanin. Dadkii ma hadli karaan, ilmo yaroo TikToker ah commenti dhaliila ma soo qori karaan, cijiyaha la iska siibayaa. Cadaadiskan tirada badan ma lagu xukumi karaa dad?
May, may.
Laakiin sababta cadaadiskan keenta maxay tahay Lafta Gareen?
Nin haddaa aragtid oo cadaadis iyo dadka inuu afka ka xiri rabo, nin khaldan waaye, nin bad khalad dhex dabaalan waayo, waa ceebtiis in la sheega diid waayo. Wax ku socdo, wax la sheegayna xaqiiqa inay tahay.
Khaladuu ku jiraa ilaan qofkaas miya waxbuu qaribayaa?
Ha, nin xaqiiqada ka cararayo waayo. Nin haddaa aragtid waxaas ku kacaayo, waxay baraha bulshada laga sheegayno adiga u horreysid inay xaqiiqa jirta tahay. That's why oo aga kulolaana oo xiraa ninka ka hadlo, lanna haddii xaqiiqa ahayn dheg mau dhigi lahayn, dheg mau dhigi lahayn.
Hadday wax ka jiraan.
Wuxuu dhihi lahaa kaalaya arka Xabsiyada kaalaya arka waxaa la sheegaayo cid walbaa u furan uu dhihi lahaa.
Action ku bedeli lahay. Action ku bedeli lahay oo horumar oo suubi lahay, hadal oo dhihi lahay intaa biska dhehaysin afkiina idinkoodin furan yahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adiga qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.